Awr awr wado iyo naag naagi wado markaa la iyo nin naagi wado, hooyaday naagigama aha. Waxba boorkaa isku qarin. Haddaad shalay weji igu taqaanin qurux badan, maanta wejigaygu ma qurux badnaa, mana aha si kii hore. Waxaa shaki iiga jira ilmahan meeshaad kala timid oo aan la arag cid daba joogta, oo aan la arag cidna la raadinaysa. Laba beri uu sii maqan yahay, keligeen baa kabuu naga dhammaanayaan. Haddana adiga hooyadaa intaa soo laabateen.
Inaan kula hadlaan doonaya Monday.
Monday?
Ah, inaan kula hadlaan doonaya. Inantayda yarad waan waayay. Ilaa hadda inantayda yarad waan la-ah. Inankaagana waan u tegay, waan weydiiyey, labada indhood buu geb iska soo dhigay. Asagana boor buu isku qarinayaa, adna ciyaraa isku qarinaysaa. Labadiina waa idinka shakisanahay because gurigan baa inantayda yar lagu waayay. Balaayo dheer inta inantayda yar u timi ma dhufsanin. Idinka dhexdiinu baa inantayda yarad lagu waayay. Samaydaan garanin. Gabadhaan yartaana waa gabadh yaroon mas-uuliyaddeeda anigu aan hayay, habaryarna aanu ahaa. Inaad igu ceebaysaan oo aad aniga gegi madhani soo istaajisaan un baanad ugu talagasheen. Waxani waa ku talagal aniga la igu talagalay. Somaad fahmin? Haddaba waan idin baryayaa, haddaad isleedihiin gurigaan ha idin dhaaftee ilmaha kasii hortuura, ilmahayga sii anoo gacanta haystaan si sharaf la idinka baxayaa. Waayo qof dhan oo ilmo lagu ammaanaysto, ilma haysay, ilmihii ma hayo, meella kuma ogi, wax lala soo istaaga ma aha. Wax kastaa qaynuun iyo sharci bay leeyihiin. Intaynaan isku ceeboobin oo idinkuna dad bilaadan aad hooyaa tahay, gabar bilisa baad dhasho, cawrad baad dhashay. Xaggee diirka naxaa kaa aaday? Xaggee hooyanimadu kaa aaday? Ma cadaawadad aniga ii qabtay baad rabtaa ilmaha yara saqiirkaa sabigaa inaad ka jirtid?
Haddaba kaala gabadha caloosheeda ka soo saar, calooshayda ka soo bixi. Maxaa naga galay anaga gabadhaada? Aad adii hooyadaa la qaylinaysiin, ma raadsatay hadday ilma idinka maqan yihiin? Teeda kale ilmuhu masoo seexis bay ahayd. Wax kurbaa iyo wax dhiba oo kaa muuqda ama inay ilma kaa maqan yihiin maba lahane. Soo seexis bay ahayd baa markii horeba kurba kugumaysa haynin. Dad hadduu dhalay raadsada dhe ilma.
Kaala iga soo saar bay sheekadu maraysaa, soo maahan? Soo af Soomaaliga kuma hadlaysid? Okay, waa lagaa soo saaraya. Ha sugi waayo in lagaa soo saari waayo. Inankaagii gurigan joogay awal sheekadu iga baxo, wiilkayga ha ku furo bararaq bay sheekadu taagneed, laakiin maanta waxay taagan tahay ilmahayga yaraa inaan la asanay, soo maaha? Qasab canihii baa la iskaga soo saaraya. Ha yimaada kaa dashay meeshaan.
Haddaba laiima hanjabo walaal, isku day inaa ii hanjabtid. Wax loo hanjabo waan ka weynahaya.
Hooyo, adduunka meelaan inaan soo marin ma jirto, meelaanan gabadh yar ka raadin ma jirto. Waa daalay, labadii lugood waa i go-een. Saan marna u oynayay, marna ilmo u raadinayay, waan daalay. Meelaan u carariyo, meelaan aado toona ma garanayo. Reerkiina waa ii wada khuurinaya. Ilmihiina ayaga ayay ku dhammaataa kana bilaabantaa, mana ka shishayso mana ka sokayso. Inantayda yarad ayaga haya. Hooyo macaani, cadaawadii aniga ii qabeen bay ilmi yaraa kula kaceen. Islaantii kaale anigaa liqay iga soo saar, waa qofka weyn oo guriga joogto. Hooyo, islaanta waxaan garan waaya inay wax u dhiman yihiin iyo inayba maamo noocan u dhaqantay ay adduunka ku nooshahay baan anigu kala saari waayo. Kaale anaa liqay iga soo saar ku teh.
Inaan neefsanay mujida naag 9 bilaa camal oo neefsanay ah. Daal iguma yaro, socod iguma yaro. Inta aad tabanaysid laba jibaarkeedan dabana lugahayga waxaa umalaysaa inay biyo gishteen, bacoolo yeesheen bacoolo. Waxaas dhan waxaan u marayaa raaditaanka gabadheeda yareed. Islaantan aad moodid burdhaabe la hogeeyey oo gurigan dhex taagan, horta weji iyo wanaag ay soo wada ma lahan. Markay ku dhahayso cunugta anaa laqa malbir bay noqotay ayada. Waxaas waxaa iiga daran kan adig ku qabo, kan adig ku qabo muxuu kuugu tooran yahay? Gabar kulama raadinayo, habarta ku dhashay afkeeda kaama ceshanooyo. Umul Khayr, maxaan sameynaa? Yaabnayo oo kognayo karnaye, maxaan sameeyaa? Ninkaaga maatiraad gabadhaaga maqan Hadduu iskuul raadin muxuu kuu qabaa? Habartiisna meel kaa cune, gabaraa kaa maqan, asaga meeloo darangilo u jiifaa.
Hooy, ninkaygu waxa muu samaynin. Wax alaale wuxuu ninkaygu sameeyo Ilaahay unta ma jirto. Ninkaygu islaantan iyo maxaa dhihi jiray wiilkaana la fakariyo la rayi midna maaha, waxna ma oga. Ninkan isagoo shaqo ku maqan baa inanteer la waayey. Markuu soo galuu yimidna isagaaba anfariiray oo ila cararo, ila raadiyey. Aniga asaga habeen hore lagu hana go'ay, meel aanaa soo marin ma jirto. Isagu waxba kama oga filinkan, inaga camal weeyaan. Laakiin sheekada kulli finta cinda geel waa habartaan iyo inankeeda, waa habartan iyo inankeeda. Haddana wuu imanaya, wuu soo qada doonanayaaba. Haddaan u sheegaya, waxaan leeyahay inantiina reerkiina kama dhex marhne e, inantiina iga inanteerada hooyadaa ii weydi walaalka. Haye, haddaan u sheegaya hooyo.
Lagaal lagaal kaal. Hooyo macaanay, waa daalanaa, meelaan maanta marin ma jirto kowdhe. Bal lugahan biyaa yar qandacsan iyo wax iiga duugduug, bal daala ma nooliye. Roonaaba rabbiyaa og, hadday Ilaahay u qoray in ay imaato Mumtaas waa la helay, hadduusan Alla u qorin inay imaato laakiin.
Alla hooyo ha odhan.
Ciddaan ciddaan
Alla hooyo ha odhan, Ilaahayna waxaan ka barya inuu Ilaahay inantayda yaradiisa.
Ciddaan laakiin meel baa iskaga soo haraynaa.
Hooyo, haye.
Hay hooyaysan, habeenkaan ku dhalay.
Maxaa dhacay?
Habeenkaan ku dhalay, habeenkaan ku dhalay hooyo ayaa la qaata. Ma dhihi karo war inaa iga saqiirtaa la qaata.
Maxaa sabab?
Hooyo, naagt ilmihii la waayey ee lumay ee aniga in la iigu taana taaneeyo ee habar xuna aniga oo gurigayga iigu timid oo albaabkayga shalay iyadoo gurguuranaysa ii soo gashay, saaka inay igu caydo oo igu dhibaatayso oo igu aflagaadayso, xaq miyaan u leeyahay? Xaq miyaan u leeyahay? Oo tii aad dhashana ii soo raacdo. Cabdi Shukri, kun jeer baan ku idhi khayr ma soo wado, khayr ma soo wado. Hooyo, hooyo, iga rar. Waa diida soo maaha? Meeshaad la degi lahayd, la guuri lahaydaa, fur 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 waan ku idhi. Meeshaad dejin lahayd aday ku taallaa. Aniga waxaan doonayaa saakay, waan isceliyey, waan isxakameeyey, waxaan seer wiilkaaga ceeb ha u soo jiidin ee waan awooday labadaba intaan garaaca albaabka inaan ka saaro ee adaan kuu dulqaatay. Cabdi Shukri, saad ka yeeli lahayd aday kuu taallaa.
Hooyo, furiinka iyo inaan gabadhaa kala tagno mid ka weyn baa timid. Ilmo saqiir ah baa maqan, ilmo saqiir ah baa maqan. Ilmihii meel lagu sheegayna ma jirto. Hadda afkaaga sida iiga muuqatana dadkan ilmaha ka maqan wax waa lagu weydiin karaa, waana lagu su'aali karaa. Su-aashaa diidanta gurigana markay ilmuhu joogeen adigu waa joogteen.
Naag baa ku wada, Cabdi Shukri. Nin naag wadana uma xumid hooyo macaani, soo maada garan. Gabadha maanaa laiga dhex raadinayaa? Maanaa la ii leeyahay gurigaaga amnigiisaad u baqaysaa hooyo?
Hooyo, laftigaygaa shakisan. Meeshaa gabadha geyseen waa la iska rabaa. Runta kuu sheegaya. Hooyo.
Anaad iga shakisa soo maa?
Ah, gurigoo dhan baa ka shakisana.
Uma xumid, laakiin waad raacin, taa ku talag.
Laakiin hooyo, ku talagal hooyo.
Ay hooyaysan horta hadalka hooye layahay dhihin, sida naag kuula siman iila dhaqan.
Hooyo, maxaa saa ka wadaa?
Ayada u tag.
Ilmaha ka maqan.
Soo raac ilmaha. Maanaa u raacay waryaa? Ma ilaashato, raadsato, ma ilaashato ilmaha raaca miya? Maxaa ka sii daayay albaabka markay ka baxayso ilaa hoos ay tagaysa? Xagebay jiri awalba maysa dhalin meeshay ka keentay, haddana ha u raadiso.
Haye, wax sheegaya gabadhi.
La arkay.
Hooyaday maxaa gabadha ka galay? Hooyaday sababta loo jaranayo maxay tahay? Ma gabadha intay qaadatay dubatay? Maxaa ka galay gabadha?
Ma ku fahmin.
Hooyaday gabadha intay qabatay miyay dubatay? Sababta aad adigiiyo hooyadaa weerarka ugu qaadaysaan maxay tahay? Gabadha adigaa noola yimid, adigaana lumiyey, Adigaana waxba lagugu aamini karin. Habeenkii dhoweydna waan ogaa, haatanna hooyadii baa gadaal ugu soo celisay. Sidee ku dhacaysa?
Horaa waxaa loo yidhi awr awr wado iyo nin naag wada midna kaama leexdo. Ma intii yareedaan ka dhaqaaqaan gudaha galay bay hooyadaa dibadda kugu soo barogaraamisay. Markaasa aniga hadda waxay ila imanaysaa afkii hooyadaa. Hooyadaaba hadda kaa dhex hadlaysa. Cabdishukuur haddeer aniga ilama hadlaysaan ku ogaana ma aha. Maxaa ku bedelay? Waa taa shalay wanaagga iyo wejiga fiican igula dhaqmaysee. Waayo aniga maanta ii leedahay hooyadii maxaa u cunaysaa? Adii hooyadaa wax xagxaganaysan. Hooyadaa qof baa la weydiiyey gurigan ku dhumay, ka badan lama dhihin, lamana cunin, lamana habaarin, waxna laguma sameyn. Anagu dad kale ma cuno, dad kale ma xagxagino. Walaale macaan, hanoo gafin.
Awr awr wado iyo naag naagi wado markaa la iyo nin naagi wado, hooyaday naagigama aha. Waxba boorkaa isku qarin. Haddaad shalay weji igu taqaanay qurux badan, maanta wejigaygu ma qurux badnaa, manaha si kii hore. Waxaa shaki iiga jira ilmahan meeshaad kala timid oo aan la arag cid daba joogta, oo aan la arag cidna la raadinaysa. Laba beri uu sii maqan yahay, keligeen baa kabuu naga dhammaanayaan. Haddana adiga hooyadaa intaa soo laabateen baa hooyaday leedihiin gabadhayadii meeday, xagga meeday. Sabab aada hooyaday gadaal ugu soo laabanaysaan? Ilmahaase haddii la waayey, qaabkii loo waayey, ma dad baa wax idinka dhexeeyeen dagaal oo dagaalkaas ayaa ilmaha lagu waayey? Ma nin hora iga qarinaysid miyaa jira? Nin hore iga qarinaysid oo ilmahan aad u soo dhashay miyaa jira oo ilmihii kaxaystay? Qaabka ay ugu sheegi lahayd miyaad garan weydi?
Hadda waryaa Ilaahay iyo rasuul yaqaana, maxaa hadda isla wada waalaysaan oo idin haya? Hooyadaa gooni bay isu waalaysaa, adigu gooni baa isu waalaysaa, idinkiina gooni buu isu waalaya. Maxaa isla waalaysaan? Haddaydaan idinku wax isku ogeyn, waxaa la farya meel bugtaa is oge. Haddaydan wax isku ogeyn, maxaa la wada gariiraysaan oo la wada qarqaraysaan? Anigu ilmahaygii ma aragteen un baan idinku idhi, ka badan ma dhihin, afkaygana kama soo bixin. Se adigu haddaad baadigoobka igula jirtay oo nin fiican ahayd oo waxila baadigoobaysay, maxaa hadda aniga igu soo jeesato aniga ii cunaysaa? Hooyadaa ilmaha ma aragtay bes ataa la dhahay, wax kale lama dhihin hooyadaa. Soomaad fahmin? Markaad aniga i leedahay ma wax baad qarinaysaa iyo ma nin baad qarinaysaa iyo ilmaha yaa dhalaydaada aniga igu haysana, ilmahan ciddii dhashay waa iska soo baxay doontaa. Horaa waxaa loo war jiraaba cakaaru iman. Cabdishukriyow, ilmaha ninkii dhalay wuu iska soo baxaya iyo dadkii dhalay. Ilmahan waa laygu ammaanaystay, walaashay baana igu ammaanaysato inaan ka dhigto dugsi, aan ka dhigtoon dadkan wada cadowga ah kala wada ujeeda xunxunle aan ilmahayga yarkaa ku mashquulo iigu keentay. Layguma keenin aniga saqirii kabiirna ay wada cuntiin.
Haddaba Anigu waxaan u jeedaa been wax badan la qarinayey oo go' lagu dadayey, hatase daaha laga qaaday.
Acuudu billaahi.
Ilmahan adaa dhalay, cidda u dhashay baa la tegay. Dib dambena nooma weydiin kartid xaggee bay ka dhacday, xaggee bay aaday. Waxaa bar isku qarin kartaa iska daa.
Waa laydin weydiinayaa, dib dambe nooma weydiin karti markaa leedihiin. Ma sharcigaa ka weyntihiin? Markaad adiga leedahay dib dambe noolama weydiin kara, yaa tihiin? Yaa tihiin? Yaa ka awood badan tihiin? Yaa ka xoog badan tihiin? Yaa tihiin?
Yaa u dhashay adigu?
Maxaa kaa galay cidda loo dhalay? Maxaa ilmaha u daba joogtaa?
Isku Maya, maxaa isku qarinaysaa?
Adigu ma CID baa tihiin? Yaa isqarinaya?
Nin baa isoo furay baa igu tiriye, waxna ma dhalin baa igu tiriye, tan dambena adoo wataa lagu arkaye, yaa u dhashay? Intaa kale iiga jawaab.
Waar Aniga shalay marka ay guursanaysid ma labada indhood baa kaa sharooteeyey? Adigoo haariya nus ah baad guurkayga ku faraxdood gacanta dhiibatay ood qabatu tiri Umalkheer Xasan Yuusuf adeer gacaliye. Haddana kulelii qabow toona kuguma hayo. Haddii laysoo furay, haddii laysoo qabi jirayba, adaa shalay adoo igu faraxsan guursaday. Waxba kaama gelin bifo noloshayda, waxba kaama quseeyaan. Haddii adanna adiga reerkiina inanteeda yar idinku maqantay, tanna ciddii dhashay waxba kaama gelin, maba ka hadli kartidba. Sheekay ku nacay.
Aw tii ku dhashay.
Anaa sukay wada qara. Ha tiisan hooyaday, ha tiisan. Haddaad tiisan leedo ugama soo bax qolkeeda.
Waad u jeedaa waxay igula hadlayso, maba moodidba inay xaaskaygi tahay. Daf bay waxay la soo tiri hooyaday inay caydo. Adigana waxaa lagaa rabaa inaa waxna kala tiraahid. Maam, waxaa maqan waa ilmo, waa ogna, laakiin maqnaashaha wejiga ku qoran Umulkhayr iyo maqnaashaha ilmaha isma laha, sababtoo ah hooyadii aniga i dhashay bay gadaal ugu soo kala firaysay. Hooyaday waa waalid, wax waa la su'aali karaa, laakiin Gabadhan waxba lama su'aali karo.
Hooyo, midaan kuu sheego.
Yaa naga dhex bax adigu.
Wiilkan hooyadiis ilmahaygii ma aragtay ka badan miyaan idhi?
Maya, isug.
Miyaan idhi?
Maya, isug, isug, isug.
Orod gurigaaga dhaqo.
Anaa la hadlayo, adi iska bax, iska bax adiga, ii wad warka.
Ilmahan adigu waalid baa noo wadataa, marna sodohday baa tahay, sababtoo ah gabadhaydaa dhashay. Aniga hadda midaan kaa rabaa waxay tahay, annagoo waxba iswereerin, gabadhan yartaa oo luntay Umul Khayriyey u dhashay.
Horta dhegeyso, meel uga cari. Soomaali waxay tiri hasha ayadaa geela cunayso, ayadaana cabaadayso. Hooyadaa ayadaa gabadheeda bahal camal u cunayso, ayadaana dacwoonayso. Hooyadaa bilaadan ma ahan. Haddaan ku leeyahay, meel uga cari, ama xumaan ii fahan ama wanaag ii fahan. Umulkhayr waa hooyo ilmi ka maqan yihiin. Hadday tiri eedda macaan gabadhaydii gurigaan aan ka wada tirsanayn wayna iga maqan tahay, ma aragtay? Hooyadaa waxay ugu jawaabtay anaa laqay kaale caloosheeda kusoo bixi. Ma hadal gabadhayda qabtaa? Ma hooyo ilmi ka maqan yihiin hadal loogu jawaabaa? Ma ahan. Waa in loo dejiyo gabadhayda, ayadaa barobaleemsan, ayadaa awlaad ka maqan tahay. Aniga waxaan garan waayey gabadhayda waxa ay gashay oo laga goynaayo iyo waxay hooyada u saaran tahay gabadhayda.
Su-aashaan ku weydiiyey iyo halkaad ila aaday shuqul iskuma laha. Maxaan u arki weynay dad kurbaysan oo ilma ka maqan yihiin oo aabbihii, eedadii, habaryartii, awowihii meeye? Ilmaha waa naloo qarinaya.
Ilaa hadda waxaan arkaa inaad tihiin qoys raadinayo gabadha hooyadeeda abeed. Madayn baa ku leedihiin? Maxoolay idinka xadeen? Maxaa idin daba dhigay gabadha waalidka dhalay? Umul Khayr baa dhashoo haysato. Maxaa idin daba dhigay ciddaan iyo gabadhaan wixii dhalay? Soo jeeso, maandhow gacaliyo, soo jeeso. Shalay Umul Khayr wax alla waxay wadato dushaada u ridato, raalli baad ka ahayd. Haddii inta lagu wareejiyay oo hooyadaa ku bedeshanay, dee weligiis baa nin hooyadiis bedeli jirta oo ma horreysa adiga. Gabadhaydan ilna mala oofna mala o gayaankeeda u dhalinyartay haddaad xamili kara madaxeeda isii. Warku isma saarne, waa qoys horara.
Cabdishukur, wixii ilma ka maqan yihiin iyo wixii balka anigu buuq iyo balbale ma rabno. Ha raadsadaan ayagu, ha raadsadaan. Aniga waxaan u baahna ya gabadhii ilmaha kuu dhashay ee waagay aad tiri ilma igala tagtay, reerahoodii baan u baahanahay. Afcelintaan aada igu soo afcelinaysidna ya waxaad ka helaysaa kuwa aduga aada dhashay baad hooyay aabe ayagaad ka dhihin. Laakiin anigu reerahaasaan u baahana. Haddayse adiga waxba kaa maqnayn, anaa ayeeye ah oo ilmahaygii maqan yihiin, ilmahaygii baan rabaa. Anaa raadsanaya, anaa gacantayda iyo cagahayga anaa ku raadsanaya. Kuwa islaameedbaba laygu hanjabaya maa raadisida.
Ilmahan kuwan maqan laftigoodu inaan la damqanno weeye, sababtoo ah waa ilmaha annagu aan korinaynay oo gurigeena joogay. Allah soo sahlaan leh.
Waxaad la dawaqmaysaa kuwaad la dhalin, kuwaad dhashayna lama dawaqmayso, meel kuma sheegtid. Waa cajiib wallahi.
Hooy, mid buu kuu sheegaa. Anigu naagtan reerahooda inay itusto ma rabto. Ayada waan keeni karaa, waa soo sasabi karaa ama waa kula fariisin karaa, laakiin aniga reerihii way ka warwareegeysaa.
Ayadii ma ii keeni kartaa? Ayadii ma ii keeni kartaa? Maadhow ducaa baan kuugu darini, duco baan kuugu daray. Adu anaa reeraha ka keensane, ii keen ayada, ii keen. Ducaabaad sheegaysaa.
Ayadii hadda meel kuma ogey, laakiin inay uur lahayd oo ay weliba ay dhalaysay markaas baa iigu dambeysay.